Xisbiga Wadaniga Somaliland ayaa ka dayriyey xaaladda biyo-la-aaneed ee ka jirta meelo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga. Dhinaca kalena waxa uu xisbigu cambaareeyey war ay xukuumaddu ku sheegtay in saddex ruux ay biyo-la-aan u dhinteen. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Wadani, Mudane Jamaal Jaamac Xaamud, oo Silaasada 5ta Maaraj warbaahinta la hadlay, ayaa ayandarro ku tilmaamay warkii wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, uu ku sheegay in saddex qof ay haraad ugu geeriyoodeen deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Wadani waxa uu xukuumadda ku eedeeyey in ay iska dhagamarisay qayladhaan ay soo gaadhsiiyeen madax dhaqameedka, waxgaradka iyo xildhibaano deegaankaas ka soo jeeda oo xukuumadda u yimi, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Jamaal waxauu wasiirka horumarinta biyaha ku eedeeyey inuu ku fashilmay shaqadii uu qaranka u hayay, fashilaadaas uu sheegay oo uu tusaale ugu soo qaatay mashruucii biyo ballaarinta Xumba Weyne. Dhinaca kalena waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inaanay danaynayn xaaladaha adag ee ka taagan gobolada bariga Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Xukuumaddu inaanay diyaarba u ahayn bari inay tagto, inay ka howlgasho, inay wixii dee jira wax ka qabato, uma aha diyaar xukuumaddu. Waxaa taana caddaynaysaa dee mar haddii wasiirkii weli maanta joogo aanu bixinba oo cid dirin oo aanu dirin tiim dirin, waxay kuu caddaynaysaa in meeshaa loo socon, cidina aan danna laga lahayn.
Xogaye ku-xigeenka xisbiga Wadani oo sheegay in bulshada gobolada bari ee Somaliland ay ku jiraan xaalad adag oo ay u baahan yihiin in la samata bixiyo, ayaa waxa uu bulshada iyo culimmada Somaliland ugu baaqay inay iskugu soo baxaan salaad roobdoona oo ay Alla subxaanahu watacaala ka baryayaan naxariis iyo inuu ka dulqaado xaaladda adag ay ku sugan yihiin. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.